Kulan ay soo qabanqaabisay madasha Han Mideeye ay ku boobeen aqoon-yahanka dhalinyarada beelweynta degta Maroodijeex, Saaxil, Daad Madheedh iyo Togdheer ee Ciise Muuse ayaa maanta ka qabsoomay Hoteeldhowla Yare ee magaalada Hargeysa. Kulankaasi oo ujeedadiisu ay wadatashi iyo isxogwaraysi arrimaha beelweynta Ciise Muuse ee siyaasadda, dhaqaalaha, abaaraha, waxbarashadeed, guud ahaanba xaaladaha kala duwan ee deegaanada beelweynta Ciise Muuse haatan ka taagan. Kulanka waxaa kasoo qayb galay haldoorka beesha oo ay ka mid yihiin xildhibaanada, salaadiinta, cuqaasha, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo waxgarad aad u tiro badan. Shirka oo socday dhowr saacadood oo lagaga dooday heerka maanta ay beeshu taagan tahay ee dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, abaaraha, waxbarashada iyo guud ahaanba xaaladaha kala duwan ee deegaanada beelweynta Ciise Muuse haatan ka taagan ayaa gabagabadii kulankaasi waxaa nuxurkii kulanka warbaahinta la hadlay Mustafa Nuur Maxamed Boqorka oo ku hadlayay afka madasha Han Mideeye ayaa faahfaahiyey nuxurkii uu kulankaasi daaranaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale. Mahad kadib, waxaa mahad iskale dadweynihii sharafta lahaa ee halkan isugu yimi. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaya, haddaanu nahay madasha guud ee Han Mideeye, guddida fulinta oo ah 9 xubnood oo annagana matesha, sagaalka xubnood oo soo qabanqaabiyey shirweynahan maanta halkan ka dhacay. Haddaba ujeeddada shirku wuxuu daarnaa isxog waraysi heerka uu reerku ka taagan yahay dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Laba, in laga shaqeeyo midnimada, isku xidhka iyo wadatashiga beesha, lana sameeyo madalo dambe oo lana soo saaro qodobo wax ku ool ah. Qodobka saddexaad wuxuu sheegayaa in shirarka wadatashiga ee beesha ay noqdaan kuwo joogto ah oo wax tar leh. Aad baanad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirku intaasuu daaranaa.
Marwo Faadimo Siciid oo goobta ka hadashay ayaa ku bogaadisay dadaalka madasha aqoon-yahanka Han Mideeye.
Halkan maxaa ahayd, waxaan aad iyo aad ku bogaadinayaa dhallinyarada firfircoon ee Ciise Muuse ee shirkan quruxda badan iskugu kaaya yeedhay. Reer walba xaq bay u leeyihiin inay arrimahooda ay ka shiraan, xaq bay u leeyihiin inay deegaankooda iyo gobolkooda ay u shiraan. Hadday dadkii waaweynaa garan weyday oo ay dhallinyaradu garatay, waan ku hambalyaynaynaa, waan idin baal taagannahay, insha Allah bidmillaahi kariim. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa wax qurux badan oo wanaagsan oo qarankana wax u noqonaya, gobolkana wax u noqonaya, da'yartana wax u noqonaya inuu meesha inooga soo baxo, aynu horena u sii wadno, insha Allah bidmillaahi kariim.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Jiif Caaqil Maxamuud Siciid Muuse oo ku dheeraaday sida u taageersan yihiin madasha Han Mideeye ay ku bohoobeen aqoon-yahanka iyo dhallinyaradu, waxaana uu xusay inay barbar taagan yihiin dadaalka iyo isbeddelka ay wadaan.
Ujeedka iyo dulucda ama waxa weeyaan la isugu yimidna wuxuu daarnaa sidii waxa weeyaan dhibaatooyinkii dhacay loo xalin lahaa, kuwa soo socdana wax looga meel dhigan lahaa. Ummad waxaa lagu yaqaanaa wixii ka khaldama inay saxdo. Waa ujeeddada aanu iskugu nimid. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu nagu guuleeyo. Adduunyada wax way khaldamaan. Ururkaa dhallinyarada ee Han Mideeye Foundationna waanu u ducaynaynaa. Waxa weeyaan halkan maanta dee kow iyo laba kuma joogno, wuu buuxay, madashu way buuxday. Hase haatee waxaanu garanay inaanu halkan ka hambalyayno. Insha Allah mustaqbalka dhow waxa weeyaan isbeddel baanu filanaynaa. Waanan bogaadinayaa dhallinyarta iyo da'yarta Han Mideeye ee beelweynta Ciise Muuse.
Dhallinyartan soo qabaqaabisay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intii ka soo wada qayb gashay ee salaadiin ahayd, siyaasiyiin ahayd, xildhibaan ahayd, xilalka haysay iyo dhammaan aqoon-yahankii ka soo qayb galayna aad iyo aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyeelaynaa. Anigu waxaan qabaa talahaan maanta dhallinyartu halkay maanta kaga jirto ummadda waa halka ugu muhiimsan. Waxaan leeyahay dhallinyartan waad ku mahadsantihiin, ku sii socda, waanu idin garab taagannahay haddaanu dhaqannay, haddaanu haddii siyaasiyin yihiin iyo hadday shicibka kale yihiinba, waana laydiin ducaynayaa insha Allah. Midhaha maanta halkaa ka bilaabmayna midhaheeda bisil waynu cuni doonaa, waanaanu aad iyo aadna waanu idiin soo dhawaynaynaa, waanaanu idin garab taagannahay.
Marwe Kaltuun Xaaji Daahir Cigaal, marwadii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo madasha ka hadashay ayaa ku dheeraatay sida ay u taageersan tahay madasha ay ku bohoobeen aqoon-yahanka iyo dhallinyaradu, waxaanay ku boorisay inay halkaasi ka sii wadeen dadaalkooda.
Shirkan maanta ee Han Mideeye ee beelweynta Ciise Muuse ay ku midowday isugu timi waa wakhtigii loo baahnaa, waa xilligii loo baahnaa oo ku beegan kala daadasho reerka ku yimid xag siyaasadeed iyo xag dhaqaale, maskaxiyan iyo macnawiyanba.
Waxaan leeyahay dhallinyaradana waan bogaadinayaa, ha lays abaabulo, ha lays ogaado ka xanuunsanaya iyo ka kale. Doorashooyinka waa inaynu meel ka wada duulnaa. Laba qof oo damboo ilmaadeero isbarbaryaacayo isla dhacaya waa inaanay jirin. Waa inaynu arrinka adkaynaa, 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 awood aynu saarnaa. Dhallinyaradani guddi ay iska soo saartaa, guddidaasna awood la siiya ay ku kala reebaan. Markay timaaddo inay doorasho inoo dhacdo, waa in la kala reebaa dadka, waa inaanu khasaara inagu dhicin, waa inaynan kuraasidii aynu golayaasha qaranka ku lahayn ama cidla inaga noqon ama cid kale ku fadhiisan. Waxaan halkan aanbaaq u dirayaa dhallinyarada iyo ciddii aasaaskiisa iyo abuurkiisa lahaydba. Waatan la hadal hayo in la furi doono xisbiyadii siyaasadda, ururadii siyaasadda, inaynu boodhka ka tunno oo soo noolayno xisbigii Udub, xisbigii dimuqraadiga ummadda bahawday ee bilaa qabiilka ahaa, inaynu soo noolayno bahwadaagteennii iyo ciddii bahwadaagteennala ahayd Somaliland o dhan. Waxaynu u soo bandhigaynaa in ururkaasi aynu soo noolayno. Dabcan iyagoo mustambeed inoogu ahaan doonaan labadii oday ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ahaa, wixii kalena aynu u wada joogno.
Ugu dambeyn waxaa hadal dhiirigelin iyo taageero xambaarsan goobta ka jeediyey Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim oo ka mid ahaa salaadiinta shirka kasoo qayb galay. Waxaanu ku nuxnuxsay Suldaan Cismaan sida ugu bogay hogaanka madasha Han Mideeye iyo dadaalka weyn ay ugu jireen inay wax badan oo siyaasadda iyo horumarka beeshu ku jirto ay doonayaan inay uga shaqeeyaan. Waxaanu ku bogaadiyey madasha Han Mideeye inay sii wadaan shaqadooda wanaagsan ee beelweynta Ciise Muuse u hayaan, islamarkaana waxa uu sheegay in hogaanka dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo waxgaradka beelweynta Ciise Muuse ay taageerayaan shaqada madasha Han Mideeye ay u hayso.
Beelweynta Ciise Muuse meel kastay joogaanba maanta waxaa ka qabsoomay Hotel Dhooleyre maanta shir miisaan leh oo ay soo abaabuleen dhallinyarada Han Mideeye. Dhallinyaradaas oo shirweyne hore oo ay isugu yimaadeen 150 ergey laga dhex doortay ayaa maanta kulankii labaad waxay nagu soo dhoweeyeen oo ay ku marti qaadeen hoteelka 80 xubnood oo ka kala socda golaha salaadiinta, golaha baarlamaanka ee heer baarlamaan iyo guurtiba, wakiilada iyo guurtidaba, golayaasha deegaanka, jiif caaqilada, aqoon-yahanka, siyaasiyiintii hore ee xilalka dowladda hayn jirtay, wasiire iyo barasaababa, iyo siyaasiyiinta iminka xilalka haysa qaar ka mid ah. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayaa shir Hargeysa ka qabsooma oo beelweynta Ciise Muuse leedahay maanta kii ugu miisaanka badnaa buu ahaa. Sababtu tahay bulshada qaybaheedii kala duwanaa ayaa ku dhammaystirnaa. Waxaanu ahaa isxog waraysi iyo tala bixin iyo maxaynu u baahannahay iyo xilligee baynu u baahannahay iyo sidaynu wax u qabsannaa iyo xilligee baynu wax qabsannaa. Waan uga mahad celinayaa kulanka iyo abaabulka. Cidna loogu tashan maayo, siyaasaduu ka madax bannaan yahay, dangaara uu ka madax bannaan yahay. Waxa weeyaan reerku siduu reer u sii ahaanayaa uu horumarka dhaqandhaqaale ee reerku u sii soconayaa. Waxaannu leenahay dhallinyarada waannu idin garab taagannahay, gacantiinnii baannu ahaanaynaa, lulihii baannu ahaanaynaa, halkaadna tidhaahdaan laaga baannu laadaynaa. Insha Allahu biidnillaahi kariim, himilada aad u jeeddaanna waa la gaadhayaa biidnillaah, biidnillaah.
Maxamed Cabdirashiid, wararka telefishinka caalamiga Gobonimo TV, Hargeysa.